Warqaddan nootaanyada ah ayuu Cabdille Sacad go'aan ku soo saaray. 13 caaqil iyo jiif ayaa ku seexan.
Wakhtigii hore ee aynu soo martay oo 2023-kii, reerku wuu joojiyey suldaan isagu iscaleema saaraya. Maalintaa isaga iscaleema saarayey.
Waxaa dibadda nagaga timid arrin aananu qaadi karin oo la samaynayo suldaan aanu reerku isku waafaqsanayn, iskuna raacsanayn, go'aan horena uu reerku ka gaadhay.
Raalli kama nihin inuu kolba nin cumaamad iyo koofiyad soo qaato oo uu idhaa suldaan baanay.
Annagoo ah cuqaasha beesha Cabdille Sacad, waxaanu halkan doonaynaa inaanu ka iftiiminno muxuu inayto war miidiyaha ku jiray iminka muddadanba oo ka hadlaya dhisme suldaan cusub oo la caleemo saarayo, laguna caleemo saarayo magaca beesha Cabdille Sacad. Annagoo ah cuqaashii beesha Cabdille Sacad, suldaankaa la caleemo saarayo annagu ma dawladdana kamaan umaanan soo gudbin suldaan aanu caleemo saarayno, dadkana umaanan soo bandhigin suldaan aanu caleemo saarayno. Horena way noo soo martay wakhti hore. Wakhtigii hore ee aynu soo martay oo 2023-kii, reerku wuu joojiyey suldaan isagu iscaleema saaraya. Maalintaa isaga iscaleema saarayey. Maantana waxaa noo muuqata cido kale inay caleema saaraya dabada ka wadaan. Haddii aanu nahay markaa cuqaashii reerka, waxaanu xukuumadda u sheegaynaa in reerku go'aan wakhti hore ka gaadhay, go'aankii ay gaadheen oo 23-kii hana kaa yahay, in aanu reerku u baahnayn 2024-kii. Raalliga ahaada, taariikhdaa reerku wuxuu leeyahay 13 caaqil iyo jiif. 13-kii caaqil waraaqdaasay saxeexay. Ma jiro wax suldaano iyo caaqila oy midna u baahan yihiin oy cidnaba iyagana ka soo godeen, cidna u gudbiyeen oo ay samaynayaan. Sidaa darteed dhaqdhaqaaqa maanta la dhaqasho waxaanu dowladda ka codsanaynaa, xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynahana ogeysiinaynaa in arrintaa la joojo. Arrintaa waxaanu uga magannahay xukuumadda in la joojiyo. Meelay ka socota garan mayno. Haddii la joojin waayo sidaa ku socoto, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihin. Waxay noqoto waxa qaadi doona cidda arrintaa joojin weyda qaadatay, wadatay, fushata.
Halkan waxaan iskugu nimid raggaygan cuqaashaa ee dhaqankii Cabdille Sacada. Waxaan halkan iskugu nimidnay arrin waxa weeyaan aan ka maqalay miidhiyaha. Arrinka aan miidhiyaha ka maqalay ee ah suldaan baa la caleemo saaraya. Cabdille Sacad haddaanu nahay, ugaasna waa lahayn, suldaanna waa leenahay, jiif caaqilna waan leenahay, cuqaalna waan leenahay. Reerka Cabdille Sacad waxa hoggaan u ah dhaqanka. Waxaa dhaqanku arrinkan horuu noo soo maray, u soo marayaan annaga noo soo maray. Tanoo kalaa hore u timid. Wakhtigaa hore ay timid, annagoo isku dhan dhaqankii Cabdille Sacad, cuqaashii iyo jiif caaqiladii, waxaanu ka yeelannay shir aanu u dhannahay oo dhaqankii Cabdille Sacad u dhan yahay. Waxbaan iska weydiinay, waxaananu ka qaadannay go'aan.
Inaanaan hawshaas shaqo ku lahayn oonaan baahina noo hayn, talana annaan meel iskugu annaan macnaha annaan ka dhiganin. Taladaannu ka dhigannay waxa weeye warqaddaa nootaayada ah sharcigaa waa nootaanya weeyi, warqad layska qorqoray maaha. Warqadda nootaayadii waa wax malaayiin dollar dadku ay ku kala qaataan. Wasaaradda cadaaladday ka mid tahay ee dawladda. Warqaddaa nootaanyada ah ayuu Cabdille Sacad go'aan ku soo saaray. 13 caaqil iyo jiif ayaa ku seexan, magacyadoodii halkaasay ku qoran yihiin. Waa dhaqankii Cabdille Sacad wey. Warqaddaas wax ka dambeeyey oo Cabdille Sacad awtalayskii mar dambe iskugu yimidee ma jirto. Iminkana tii go'aanka Cabdille Sacad ka qaatay ayaan maqlaynaa, cid wadata ma garanayno. Waxa weeyi waxaanu ka codsanaynaa, annagu dhaqan baanu nahay oo mar walba waxaanu hoos tagnaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa line ministry noo ah. Waxa weeyaan xukuumaddii kasta oo timaadda wasaaradda arrimaha guduhunbuu dhaqanku hoos tagaa. Waxaanu ka shaqaynaa waa amniga gudaha. Wax allo waxaa ay ummaddu ku nabadgelaysa hadday laba qof isdilaan, cidda xallisa ee hawshaasi u timaadaa waxa weeye waa dhaqanka iyo cuqaasha. Waxaanu haddaba mar walba xukuumaddii joogta unbaa annaga noo ah dawladdii cuqaasha waa. Annagu xisbi ma yihin, siyaasiyiinna ma yihin, waxaanu nahay cuqaashii dhaqanka amniga ka shaqaysa, marba xukuumaddii joogtana la shaqaysa, line ministerina wasaaradda arrimaha guduhu tahay. Waxaa weeye haddaba arrinkaas oo Cabdille Sacad go'aankiisa au kaa yahay, waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo badho saabka, in arrinkaasi si deg dega la nooga joojiyo. Si deg dega in la nooga joojiyo ayaannu ka codsanaynaa. Haddii la joojin waayo oo annagoo dhaqankiiya hawshaasi ay xukuumaddu dee tixgelin weydo, dee waxaanu arki doonnaa si kale ayay noogu muuqan doontaa, yaa si kale ayay noogu muuqan doontaa.
Annagoo ah cuqaashii dhaqanka ee beelweynta Cabdilla Sacad, waxaanu goobtan iskugu nimid in aanu baaq u dirno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadanka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabka. Baaqa iyagaas oo daaran waxaanu reerku isku waafaqsanayn oo aan tala midaysan laga gaadhin oo aan loo dhammayn in lasoo dhex dhigay, iyada oo la doonayo, iyada oo aanay baahi reerku jirin oo uu reerku leeyahay suldaankii guud ee reerka, ugaaskii guud ee reerka iyo jiif caaqiladii iyo caaqiladiiba. Inta dhaqanka ee reerka wax baahiya oo jirto oo cid loo qabaa maanta ma jirto. Suldaankii guud baa jooga, jiif caaqiladii iyo jiif caaqilkii guud ee reerkaa jooga. Waxaa dibadda nagaga timid arrin aananu qaadi karin oo la samaynayo suldaan aanu reerku isku waafaqsanayn, iskuna raacsanayn, go'aan horena uu reerku ka gaadhay oo ay ka soo saareen bayaan warqad cad oo ay u keeneen xukuumadda. Qolada dhaqanku taariikhdeeduna ahayd bishii 25-ka bishii sagaalaad 2024-ka, baaqaasi oo daarnaa in aanu reerku u qabin baahi suldaan la caleema saaro, iyagoo ay joogaan habki haweentii dhaqanka oo hurgaanka u ahaayeen suldaanka guud iyo ugaaska iyo cuqaashba. 13-kan caaqil ee saxeexay waxa ay go'aanka ku saareen in aanu reerka baahi u qabin suldaan iminka la caleema saaro. Ta kale, shir ka dambeeyey ama kulamo ka dambeeyey oo reerku iskugu yimaadeen oo ay bayaan ka soo saareen aanay jirin. Sidaa darteed waxaan baaq u diraynaa xukuumadda iyo madaxweynaha uu garwadanka ka yahay iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo badho saabkuba in ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanna ay nooga joojiyaan caleemasaarkaa suldaankaa la wado ee meelu ka socda aananu garanayn.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta Somaliland dhammaanteed, gaar ahaan Cabdilla Sacad iyo dowladda wixii dee ay khuseysaba. Barnaamijka halkan aanu ka wadno waxaa weeyaan arrin dhaqan ayaa meeshan la keenay. Arrinkaasi oo dee aanu dhammayn cuqaashii iyo maxaan ku rahdaa madax dhaqameedyadii kale iyo maxaan ku rahdaa bulshadii Cabdilla Sacad inta midna aanu dhammayn ayaa la keenay baryahan la wadwado miidiyaha. Arrin hore ayaa yimi oo sida la sheegay iyo sida aan hore u ogeynba Cuqaas isku raacsaneed oo nootaayada warqadda ah 13-ka caaqil iyo dhammaan ay ku wada jiraan. Arrinkaasoo markii horena lagu qaadacay, tiinba haddana dib loo soo celiyey. Iminkana dee wax go'aana lagama gaarin hore oo dee meel iskugu yimi may jirin. Sidaa darteed dowladdu waxaan ka codsanaynaa in arrinkaa dee ma qaadi karno, dee maxaa ku dhowr iyo toban suldaan iyo dhowr iyo intaasoo maxaa ku dhowr suldaan iyo dhowr caaqil waxyaaba ma qaadi karno. Horaa loo diiday macal salaadiinta iyo macal cuqaash wixii hore loo joojiyey. Tan lafteed dhowr mar hore timi waa la joojiyey, iminkana sidii si la eg. Marka waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiyaan.
Haddii aanu nahay cuqaasha beesha Cabdilla Sacad, reerku suldaan iyo ugaas iyo caaqila intaba uu leeyahay. Waxa dhaqan ku ah weli waxaanan hore u arag niman dee bannaanka isku caleema saara oo idhaa suldaan maannay, horena umay dhicin. Ka dhaqan ahaan waxaanu madaxweynaha ka codsannaa iyo badho saabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha inay arrinkaa ugubka kuwa dhaqanka inay naga joojiso. Halkaas 13 caaqil baa ku saxeexan, horena waanu joojinay, maantana ka xukumad ahaan waxaanu leenahay naga jooji. Raalli kama nihin inuu kolba nin cumaamad iyo koofiyad soo qaato oo uu idhaa suldaan baanay. Inna laga joojiyaa baan doonnaa ka xukumad ahaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.